بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aniga xabeebsan waa xabeebsana ma qaydin karo halkana fiicnaan fiican yahay. الحديث الحاشي عشر مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت، أمنا عائشة laga wariyay, Allah ka raali ahaado, waxay tiri: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, ida iqtasala, markuu maydhanayo, min aljanaabati, janaabada ka maydhanayo, yabda' wuu bilaabi jiray, fayaqsilu yadayh, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, uma yufriqu, wuu ku shubi jiray, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ka shubi jiray, calaa shimaalihi, bidixiisu ku shubi jiray, fayaqsilu farjah, farjigiisuu dhaqi jiray, uma bacdigeed yatawada, waa weysaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, uma bacdigeed ya'khudu lmaaa, biyihii ayuu qaadan jiray, fayudkhilu asaabica, farihiisa ayuu gelin jiray, fii usuuli shacari, timaha jiridooda, uma bacdigeed xafana, nabigu waa u saxabaqaadi jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaa xafanaatin, saddex saxabaqaad, uma bacdigeed afaada, wuu shubi jiray, calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa dhan buu biyaha ku shubi jiray, uma bacdigeed khasala, waa dhaqi jiray, rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqi jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiidka sidaa u hadlay waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim raximahum ullah. Umuna Caaisha laga wariy waxay tilmaamaysaa kayfiyata ghuslihi sala Allahu calayhi wasalam, siduu nabigu u maydhan jiray oo janaabada uga maydhan jiray ayay tilmaamaysaa, oo waxay leedahay nabigu wuxuu ka bilaabi jiray horta labada gacmood ayuu dhaqan jiray, cukurada ayuu saddex goor dhaqan jiray. Waa kuwii la amray oo la yidhi qofkii idinka mida hadduu soo tooso gacmaha weelka yuu gelinin ilaa saddex goor uu dhaqo. Bacdigeed markaasuu istinjoo jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, midigta ayuu biyaha ku qaban jiray, bidixdana waa ku dhaqi jiray, istijadiisu sidaasay ahayd. Bacdigeed nabigu waa weysaysan jiray, weyse kaamila, weyse kaamilo midda sunnada ahee maydhiga in laga hormariyo ay sunnada tahay wey, ay sunnada tahay wey. Weysadan ayada ah marka haddaad mar weysaysato la soo celin maayo. Mar haddaad weysaysato maydhigii dartii loo soo celin maayo, hal mar unbay mashruuc tahay. Warkii beri dhexdaa la wadwadi jiray ahaa macnaha weyse aana burin waa un hal xidhaaro la bedelahay, weliba sidii loo cabirahay loo bedelahay, macnuhu waa un sidaa. Weyse aan burin maxaa laga wadaa? Macnaha weyse mar haddii la weyse qaato mar kale aan lagu celinaynin, sunnadii waa ku dhacday. Uma ya'khudu almaaa, biyuhu markaa qaadi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, farahan ayuu qoynaya. Laba masala la isku hayaa oo hadda ka horna waan sheegnay inay gacmihii intii la qoyo ayagoo qoyan madaxii lagu masaxo, lagu radiyo, ma in biyaba lagu qaadaba. Waxaa sii fiican inaad xoogaa biyaa ku qaato, biyaad sacabaha ku qaadaysaa, madaxaad ku shubi aan badnayn, waad ku qoyini ilaa salka biyaha, timaha salkooda iyo timihii oo dhan baad biyaha yaad ku radinood gaadhsiin. Markaa bacdigeed hadhow markaad ku shubayso laba arrimood waad ka badbaadi. Madaxoo gun iyo baar qallalan markaad biyaha ku shubto inay biyuhu sayreeyaan baa dhici karta, oo meel jiridaha iyo tinta salkeeda hoose iyo meelo yacni qallalan aad hadhow dhaaftaa dhici karta wey. Midda kale, haddii madaxii oo kulul oo meelihii masaamul badanka ay furan yihiin biyihii calaa toos haddaad ugu shubto inuu qabow ku galaba dhici karta wey. Laakiin markii aad gacmihii qoyan iyo xoogaa biyaha madaxii aad isla marmariso, tintii iyo yani maaragtay jidhkiina si fiican buu u qoyi, madaxiina wuxuu dareemi qabow buu dareemi, difaaciisu qaadan. Isagoo difaaciisa qaatay iyo biyihii weynaa ku shubmahayaan, waad badbaadaysaa marka inuu qabow kaa galo. Xikmadaasaaba ku jirtaba. Markuu saasuu yeeli jiray sal alayhi wasalam. Markaa bacdigeed madaxa si fiican u dhaqi jiray, madaxuu dhaqidda ka bilaabi jiray, waana sidaas sunnadu, kayfiyada saxdana waa sidaas. Saddex goor buu madaxu biyaha ku shubaya nabiga sal oo dhaqaya. Markuu sidaa yeelo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, biyihiibu wuxuu ku shubayaa calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa oo dhan ayuu markaa biyihii ku dhaqaya. Bacdigeed lugaha ayuu dhaqayaa oo ugu dambaysiinaya. Lugaha dhaqidana waa dhaqidii janaabada lugaha laga dhaqahaye, weysadii luga dhaqidii baa la dib mariyey. Xadiidku maaha, way jirtaa riwaayad saa cadaynaysa, way jirtaa, oo labada kayfiyada waa la sheegaa. Afdal annaga ataanada haddaan shaaficiyana waxaa ka ah weyse kaamil inaad horta hore weysaysato oo lugaha dhaqidooda aan u dibdhigin, maada aadan u dibdhigin maydhiga dambe aadan u dibdhigin, saasaa afdala. Laakiin hadda uma qasala rijlayhi waxaa laga wadaa meeshuu ku gabagabayn jiray maydhigan un wooyeene, uma yatawada'udaas weyse dhammaystiran oo maca luga dhaqadii wadata bay ahayd. Muttafaqun calayhi. Wallafdu, lafdiga la akhriyana, limuslim, imaam Muslim lafdigii ku wariyey wey. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay leeyihiin, min xadiidi Maymuunata xaal uu ka mid yahay, radia allaahu canha, uma afraqa.
Nabigu waa shubay, calaa farjihi buu ku shubay, wagasalahu waa dhaqay, bishimaalihi buu ku dhaqay, uma daraba alarda, dhulkii buu ku dhuftay, bihaa shimaashi, bidixdii buu dhulkii ku dhuftay. Wa fii riwaayatin famasaxaha bituraab, turaabtii buu ku masaxay. Wa fii aakhirihi waxaa ku sugnaa: uma ataytuhu, nabiga waxaan u keenay, bilmindiili, shukumaan baan u keenay, faraddahu, waa celiyey. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: wajacala, nabigu wuxuu gudagelay, yanfudu lmaaa, biyaha inuu firdhinayo, biyadihi uu ka firdhinayo, sala Allahu alay wasalam. Bukhaari, Muslim, xadiid Maymuuna. Maymuuna iyadana waa zawja min zawjaati sala Allahu alayh wasalam. Ayadana way soo gudbisay, way tilmaamtay maydhiga nabiga janaabada uu ka maydhanhayay sala Allahu alayh wasalam. Marka waxay ka hadashay istijadii nabiga oo sidii hadda Ummuna Caaisha ay uga hadashay si ka yara dheer oo wax ku daraysa yay uga hadashayoo nabigu waa istinjooday tiri. Markuu istinjooday, gacantii bidixeed uu ku istinjooday ayuu dhulka ku dhuftay. Dhulka ku dhuftay maxaa laga wadaa? Riwaayadda dambe say fasiraysaa laga wadaa oo iyadu ku masaxay wey, dhulkuu ku rugay oo ku tirtiray, ku tirtiray sala Allahu calayh wasalam. Waxaa looga dan lahaa ciidadu waa mutahira, weliba musiila wey, waxbay nadiifisaa oo weliba wax badan bay zuulisaa, way culus weliba waxyaabaha oo gacanta ku dhegaya maarata oo subag subaga iyo dufanka iyo say ciidda u suuliso, wax u suuliyaba ma laha, ma garanaysa. Waa tiiba eyga ha lagu dhaqo nijaasadiisaba la yidhiba. Marka nadiifin gacantan ayada u nadiifiyo oo uusan waxba dhow ka soo shiirin oo nadaafad saxa iyo dhaqid saxa ay qaadato ayuu uga dan lahaa markuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam uu dhulka ku xoqayo. Hadda waxaa ka naa'ib noqon kara oo geli kara inaad saabuunaha iyo waxyaabaha loogu talagalay gacmaha in lagu maydho oo musqulaha yaallo aad gacantii ku dhaqato markaad isjoojito kabacdi, taasaa meeshanba geli karta oo halkan baaba laga keenayba. Bacdigeed maydhiga markuu dhammaysay, mindiil baan u keenay bay tiri Umuna Maymuuna radi Allahu canha. Mindiil waa waxa lagu tirtirto oo shukumaanka oo kale ah wey. Waa celiyey, igama qaadan bay tiri Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuuna guda galay gacmaha in uu biyihiisa uu saa iska dhayo. Marka fiqigana Shaaficida labadaba wuu karaaha weeyuu dhahaa inay maydhigii weyse, maydhigii qabayska biyihii kaa qoyanaa iyo maydhigii yani maaragtay weysada biyihii kaa qoyanaa aad qallajiso, mindiil ku qallajiso ama aad iska firfirdhiso, labada waa karaahay dhahaan. Laakiin haddii cillad jirta waa la ogolyahay. Qabow daran baa dhacayo, inaad biyahan iska qallajisa mooyeene qabow baa kugu dhacay, ama meel siige iyo waxyaabo nijaaso ah ay kugu soo bidahayaan baad u socotaayo, adoo qallalan waxba kaa dhimhay, adoo qoyan inaad nijaasada ka baqaysa. Marka mindiilka waad isticmaali. Haddii kale marka waa atharu cibaadatine, mindiilka isticmaali maysid, mindiilka isticmaali maysid. Markuu nabigu gacmaha biyaha ka furfurdhaynahayna asluljawaaz yuu tusayaa oo inay bannaan tahay haddii biyihii kaa qubanayaan inaad biyihii iska kala yarayso. Laakiin sida si fiican waa atharu cibaadatine, ha iska horte markay dhacdaba dembi baa dhacaye dayso wey. Asluljawaaz wey wuxuu nabigu tilmaamahay. والحديث الثاني عشر مروي عن أم سلمة رضي الله عنها قالت أمنا أم سلمة waxay tiri: قلت waxaan يا رسول الله إني امرأة anuu naag baan ahay, أشد waan adkeeyaa, شعر رأسي، أشد waan xidhxidhaa, شعر رأسي madaxiga tintiisaan xidhxidhaa, أفأنقضه ma furfuraa, لغسل الجنابة janaabada dhiqideeda ma u furfuraa? وفي رواية والحيضة وغسل الحيضة xaydada caadada dhaqideeda ma u furfuraa? Qaalin wuxuu laa, ha furfurin, inamaa yakfiiki waxa un kaaga filan an taxthay inaad shubto calaa ra'siki madaxaada ثلاث xathayaatin saddex shubitaan. Rawaahu Muslim. Taxthay thacdeeda wuxuu u kordhabay idinku jiraa taxthay thacdeeda thacda taxthay sooma dhihin, kaasaa sax. Marka Umu Salama laga werinay radi Allahu canha waxay tiri nabiga ila hadasho, waxay tiri: yaa Rasuul Allah, anugu waxaan ahay haweeney baan ahay, haweeney oo tintayda xidhxidhka aan xidhxidhayo waan adkeeya. Riwaayad kale waxay ahayd yacni ashuddu dafra shacri, tintayda tidaca aan tidcahayo ayaan adkeeyaa, tidaca ama xamarka ama galaanka naagu siday u yaqaanaa wey. Xidhxidhka timaha la xidhxayo ka asagaa wey, saasaan yeelaa oo tinta waa galantaa. Maydhigii janaabada igalahayo maydhigii baan u baahan, ma furfuraa mise biyaha umaan korka ka shuba? Xaydkana waa la mid, nifaaskana waa la mid. Riwaayadda xaydka way caddaysay, nifaaskuna waa la mid, waana ijmaac, iska xugun. Nifaas iyo xayd iyo janaabo maydhi waajib weeye kulligood. Maydhiga waajibka markuu igalo tintii aan galaamay maydhiga daraaddii iyo biyuhu salkooda ha gaadheen, ma u furfuraa? Nabig wuxuu uhi maya, ha furfurin, waxaa kugu filan un inaad biyo xagga korka ah, xagga kore un biyo inaad oga shubto Ayaa kugu filan buu Nabi sal alay slam. Marka saasaa kugu filan. Marka culimmada meesha isku khilaafto qaarna waxay leeyihiin timaha ay islaantu galanto ama xamarto ama ay tidacdo, ay isku soohdo sidii xadhkihii ay isugu soohdo, timaha ayaga markii janaabaha laga maydha ay imaadaan, xadiidkan bay qabsadeen, waxay dhaheen waxba la furfuri maayo, xagga kore unbaa lagaga shubay, biyuhu ha gaadheen ama yaysan gaadhin, xagga kore bas in laga dhaqo ayuunbaa waajiba, la dhibi maayo qofka asaga, la dhibi maayo qofka asaga. Ninkii ma ku xugun baa asagana haddii tin uu reebtaba oo naagta sideedoo kale kuwa tinta reeban hayaa jire, mise ku xugun maaha, iyadana khilaaf kala sii dhashay. Ninku caado ma aha oo lama yaqaano tinta dheer oo naagta tintooda kale inuu la baxee, asagu waa inuu furfuro, la mid maqmay naagta xugun maya, waa isku mid, ayadana khilaaf kale meesha asaga ah kasii jira. Madhabteenna iyo maalikiyadu waxay qabaan markii tinta ay islaanta u galaaman tahay, haddii janaabada ay ka maydhinga waajiga hadday fulinayso, haddii biyaha ayagaa tintii dhan ay gaadhayaan, salkii ay gaadhayaan, kuwa isku tadcanaa isku sooxnaa ee gudaha ah ay u dhacayaan, naqdigu markaa macno uu keenaya mala, la furfuri maayo markaa ayada. Laakiin haddaysan gaadhaynin soo maaha, in la furfuro waajib weeye dheh. Xadiidkana waxay ku xumbaareen islaantan inay timo aad yacni u jilicsan oo khafiif ah oo kala joogjoogo oo si kastoo loo galaamo biyuhu ay shuqdhaha hayaan inay lahayd, saasay ku xumbaareen. Madhabta qaarna waxay dhaheen maya, kuwa kalena saasay dheheen, waxba la furfuri maayo dheh. Heer maalikiyadu ay dhahday gaadhay haweeneydu habeenka arooska ay tahay oo tinta si fiican loogu soo hagaajiyo, janaaba hadday gasho aayarun bay korka ka masixi, waxba wixii loo soo nidaamiyey inay furfurto waajib ma ah, korkan kale unbay ka qabaysan bay leeyihin, xaggan kore bay ka qabaysanaysaa tinta biyahaysa, xataa masaxa hadduu dhibahayo oo ka foolxumaanhayo masixi maysa, xataa salaadii hore ka tukan bay leeyihin. Heerkaasay gaadhsan yihiin. Maxaa idaacatulmaal baa meesha ka imaanhaye, waxa nabigaaba inay laga salbaarayn karo timaha qaar oo aan la dhaqayn, nabigaaba ishaare saa lagu waday leeyihin. Marka xadiidka saasuu ka hadlay. Alxadiidu thaalithu cashara mariwan can Caaishata laga wariyay radia allahu canha qaalat ummuna Caaisha waxay tihi qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi baa yidhi, innii anugu laa uxilu lmasjid, masaajidka u bannayn maayo, lixaa'idin naag xayl qabta, walaa junub nin janaabo qaba. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa xadiidkan tasxiixiyey. Xadiidku ugu yaraan darajadiisu xasan weeye, ugu yaraan xasan weeye. Marka xadiidku waa xadiid sugan oo haabita weeye. Nabiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam u bannayn maayo naagta xaylka qabta iyo ninka janaabada qabta, masaajid u bannayn maayo. Marka aimatul madaahib o dhan way qaateen, weliba way sii kala xoog badan yihiin, way sii kala xoog badan yihiin. Oo waxay leeyihiin ayagu maalikiyada xanafiyada xataa ma dhex mari karo naagtii hadday meeshii sharto oo xataa masaajidka in wax ka gaadhaan ay ka baqaynin oo ammaanku uu sugan yahay, iyo ninkii janaabada qabay, naagtii janaabada qabtay, muruur xataa masaajidka ilaahay ma dhex mari karaan, dee geeska ka soo galaan geeska oga bixi karaan bay leeyihiin. Xanaabiladii shaaficiyadu waxay leeyihiin muruurka waan banaynaynaa inay dhex maraan, laakiin nagaadiga weeye waxaan xarimayno oo xadiidku ishaarahay leeyihiin. Muruurkan waxaan u daliilsanayaa bay dhahay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caabiri sabiil uu yidhi, haddaad yacni maaragtay laa taqrabu salaatadan mawaadica salaad baa laga wadaa, meelaha salaada ay ka dhacdo oo masaajidda ah ha u dhowaanina, mawaadicda ayada ha u dhowaanina la yidhi, iyo haddana Ilaahay soo reeba wuxuu yidhi oo caabiri sabiil haddaad dhex maraysaan dhib ma leh. Maalikiyada xanafiyada waxay leeyihiin laa taqrabu salaata waa salaada laftirkeeda adeer, waxba masaajidka ku fasir, maxaa masaajidka ku fasiraysa? Ilahay isaga mawaadic salaam asagaa yidhi, murankaasaa jira. Aduu a'immadu saasay u laakiin cid bannaynaysa masaajidka in la dhex fadhiisto oo qof xayd qaba ama janaabo qaba masaajidka inuu ku nagaado iska dhex fadhiista bannaynhayo, daahiriya jirta, daahiriya qolada la yidhahdo oo aad khilaafkooda muctabar ma aha la dhahaba wuu fog yahay. Daahiriyada hadda sida la ii sheegay hadday runta waxaan maqlay daahiriyadii ayada intii laga soo qaatay masaladii ahayd naagihii xaylkii qaba inay masaajidka kugu dhex fadhiyaan ay qur-aankii qaadan hayaan, ay masaajidka dhexdiisa cashar ay ku qaadan hayaan. Waa arrintaa ma jirtaa? Waa la ii sheegay anugu inay jirta inay kale Allah yaclam. Hadda marka wax la arkaaba waa iska bannaan yahay, nin walaba calaa shaakilatihi suu rabo ha u shaqeeyo wey. Alxadiidu الرابع عشر مليون عنها أمنا عائشة لقوي رضي الله عنها قالت waxay tiri kuntu waxaan ahaa agtasilu tumaydhata ana aniga iyo rasuulullah rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam min ilaa'in weel baana ka maydhanaynay, weelku waaxidin keligiisa Takhtalifu xaalay isdabamarayso aydiinaa gacmaha annaga fiihi weelka isu dabamarayso min aljanaabati ayaana ka maydhanaynay. Muttafaqun calayh. Wasaada Ibnu Xibbaan wuxuu ziyaadiyey wataltaqi aydiina, gacmaha annaguna way kulmaysay oo wayba isku dhacaysay marmar. Xadiidkan mawduuciisu wuu horreeyeyoo hadda ka hor baan soo marnay qofku inuu ku maydhan karo fadla almar'a, naagtii biyahay hambaysay ama ay iskula maydhan karaan, tii unbuu ishaarayaa. Way bannaantahay midda ayada. Gacmaha annaga weelka isku dabamarahayeyna culimadu laba maslak bay ku leedahay. Kuwale weelka waa la darsan, gacanta la gelin, biyaha ha ku faniineen ha ku noqdeen, wax mustacmal la dhaho ma jiro. Biyuhu tahuuriyada inay wax dayrhayaan maba ka siimayaan ilaa ay doorsoomaan oo najaaso ku dhacday ay dooriso. Rag meeshaas ay istaagan yihiin. Ragna waxay leeyihiin gacmaha waa laga darsanaya, xadiid kala cadaysay oo weelka way ka darsanayeen mooyaane weelka weel biyaha mustacmal ku ahaa oo dhexdiisa ay ku qabaysanayeen ma aha. Ziyaadada Ibnu Xibbaan uu ziyaadiyey oo wataltaqi aydiinana inay mudrajo tahay yay u badan tahay oo waa mudraja. Mudrajka xadiidka la idraajiyana waa daciif. Wataltaqi aydiina marka ziyaadada Ibnu Xibbaan daciif wey. الحديث الخامس عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن تحت كل شعرة تنكست هوستيدا وحا أهاتي جنابة، فاغسلوا الشعر تنتدقى، وانقل البشرة وأنقوا نظيفية وطهير البشرة جلكنا نظيفية. رواه أبو داود الترمذي وضعفاه ويضعفين لبدودا. ولأحمد waxaa u sugnaaday can Caaisha xaalu ka warinhayo radia allahu canha naxwuhu, wa fiihi kaasna waxaa ku jira raawin majhuul. Tin kasta hoosteeda janaaba ku jirto, salkeeda ama ayada meesha dhammaadkeeda tin kasta janaaba goonideeda in looga dhaqo, ayadii jirideedii meeshay madaxa ka cuskanayd yaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed tinta dhaqa buu nabiga sal alay wasalam, wanqul bashara wa anqul bashara, jidhkana nadiifiya oo biyaha ku nadiifiya. Laakiin xadiidkan waa daciif. Shaahidka kale Imaam Axmed uu warinhayo oo Caaisha laga wariyeyna kan waa xadiid Abi Hurayre, asagana waa daciif, asagana waa daciif. Laakiin shaahid kalaa jira oo Sayid Cali laga warinayo ayaa jira oo nabigu uu leeyahay, Sayid Cali baa warinaya, man taraka mawdica shacaratin min janaaba, meel tin booskeed janaaba ninkii kaga taga, lam yusibha almaa, biyuhu aysan gaadhin, fucila min alcadaabi yowma alqiyaamati kada wa kada, intaa iyo taasoo cadaaba yaa lagu falaa. Xadiidkaasaa saxiixa marka, xadiidkaasaa marka shaahid u ahoo midkan isaga xoojinaya. Saa daraaddeed wuxuu yidhi Sayid Cali, markaan xadiidkaa nabiga ka maqlay bacdigeed, caadaytu shacra ra'si buuri, madaxayga tintiisii yaan la colaytamay. Mar kastaba wuu gaabin jiray oo wuu jari jiray, to aan janaabada aan qarsan karin buu ka dhigi jiray tinta. Hada baabu tayamum. Tayamum baabkani yuu ka hadlayaa, baabu tayamum. Tayamum waxaa weeye alqasdu luqada, fatayamamuu u qasda baa Ilaah yidhi. Wa sharcan alqasdu ila Saciidi limasxi lwajhi walyadayn, waa in ciida loo qasto wejiga iyo laga gacmoodna lagu masaxo, biniyati istibaaxati salaa wa naxwiha, salaad iyo wixii tahaaro u baahnaa ku banaysigiisa wuxuu la niyoonayo. Ciid baad u qasdi, waad soo qaadi, wejiga gacmahaad marin adoo niyeysan wixii tahaaro u baahnaa inaad banaysato. Kaina makaan tayamumkaasaa la yidhahdaa. Tayamumka asaga ah dee weysadu bedel ka yahay, biyuhu bedel ka yaho, meesha biyaha laga isticmaali jiray yaa laga isticmaalaa, oo ciidadu waxay ka mid tahay waxyaabaha maqaasida tahaarada loo isticmaalo yay ka mid tahay biyuhu, ay ciidadu ka mid tahay. Waa ciidada iyo biyaha iyo dhagaxa iyo daabiqa, midka wax magdiyo waxbuu tahiraa oo waan soo marnayba. Daabiqu waa mutahir, waxbuu tahiraa, biyuhu waa mutahir, waxbay tahiraan, ciidadu waxbay tahirtaa, ma garanaysa. Waxaa kaloo wax tahiro dhagaxii istinjada iyo wixii ku macno ah oo dhan. Marka ciidadaasi marka xadathna culamada qaar say qabaan way koryeeli ama muxdidkii bay u banayni wixii tahaaro u baahnaa, oo axdaafta waa loo isticmaali, tahaarada kalena waa loo isticmaalo, waa kii lagu dhaqahayey nijaasada ayga. الحديث الأول موري عن جابر رضي الله عنه، جابر baa laga wariyey Allah kale, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu inuu yidhi: ucطiitu waxaa la isiiyey khamsan shan, khamsadoo lam yucdahunna aan la siinin axadun qof axadkoo qablii aniga iga horreeyey. Nusirtu waa la iigu gargaaray birucbi argagax masiirata shahrin bil in loo socdo La igaga argagaxo. Wa jucilat liya alardu, ardadii waxaa la iga yeelay masjidan baa la iga yeelay, wa tahuuran tu wax tahirisa ayaa la iga yeelay. Fa ayumaa rajulin, ninkii ka ahoo adrakathu salaatu, salaaddu ay qabato, falyusalli, ha tukado. Wadakara alxadiida bituulih, xadiidkii dhirirkiisii ayuu sheegay. Wa fii xadiidi Xudayfata, waxaa xadiid Xudayfa ku sugan cinda Muslimin, alkaa'ini cinda Muslimin, Muslim agtii ahaaday, wa jucilat turbatuhaa, ardadii ciidadeedii waxaa nalooga yeelay lana annaga tahuuran tu wax tahirso, idaa goorme, idaa waqtigii lam najid aana helin almaa biihi. Waan Caliyin waxaa laga wariyey cinda Axmeda xaaluu ku sugan yahay, wa jucilat turaabu, turaabkii waxaa laga dhigay lii ani waxaa la iga dhigay tahuuran tu wax tahirisa ayaa la iga dhigay. Marka nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan shan baa la isiiyey, shantaas axad ambiyadii iga horreysay ka mid ah ambiyadu khatimay isagu yahay lama siinin shanta ayada, waa shan nabiga u gaara oo khusuusiyaadkiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Laba shantii laga sheegay inta kale uu ka soo gaabsaday sheekhu, maxaa yeelay mawduuca ma khuseeyaane, mawduuca ma khuseeyaane. Labada mid waxaa weeye ciidadii ardadii oo masaajida, ummadihii hore macbadka meel aan ahayn cibaadada kagama asixi jirin salaada oo kale, macbadka, kaniisada iyo biicada iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka anagu salaadeenna kuma xidhno masaajid, meel allaale meesha kugu qabato yaad ku tukanaysaa salaaddii. Ardadii marka waa ku wada masaajid, waa kow. Labaad waxaa weeye ciidada ardadana waxaa la iga yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam tahuuran wa jucid liya alardu. Xadiidkaas wuxuu leeyahay isagu dhulkii waxaa la iga dhigay tahuuran, tu wax dahirtaa la iga dhigay. Meeshan weeye marka meesha culimmadu qaar ay dhaheen wax allaale wixii dhulka dul saaran oo dhan iyo dhulkaba waxbay tahiraan, ciidada iyo boodhku shardi ma aha, shardi ma aha. Laakiin culimada waxaa qabanaysaan leeyahay, waxaa qabanaysa xadiidka dambe Imaam Muslim uu warinayo, wajucilat turbatuhaa lana tahuuran, ciidadii ardadii turbadeedii, ciidadeedii, turbadeedii, idaa lam najid ilmaa. Xadiidkaasna waa saxiix. Midkan Imaam Axmed uu warinayo wajucilat turaabu lii tahuuran, midkaasaa la daciifiya sanad ahaan, isagana dee kaa saxiixaha ayuu waafaqsan yahay. Midda kale fatayamamu saciidan, culamada kale saciidkaasay qabsadeen, kullu maa sacada cala ardi, arada wixii dul fuulo dhan, hadduu geed yahay, hadduu derbi yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu jinni yahay, wuxuu ahaan ba ha ahaado, wax allaale wixii ardu waa la masixi bay dheheen, waa lagu tayamum bay dheheen. Waa Maalikiyada iyo maaragtay Xanafiyada wey. Xanaabiladii Shaaficiyaduna waa israacsan tahay, ciiday shardi ka dhigaan, ciido boodh habaas, xataa bacaadka saafiga mayay leeyihin, arada dusheedaba ha ahaado, bacaadkii dhulka dul saarnaa oo bacaadkii dhulka aba ha ahaado, saasay leeyihin. Waxay daliishadeen riwaayadan bannaanka taalee turbada sheegtay iyo saciidkii laftirkiisa markii la sheegahayo fatayamamuu minhu la yidhi, minhu saciidkaas midka ka ahaaday aad ka soo qaadeen, waa turaabkii laga soo qaadahay wey, saciidka arada wejigeeda kii laga soo qaadahay wey, wax laga minhu mintaa tabciidiya ah, minhu midkaa saciidka wax ka mid ah ku tayamum baa Ilahi subxaana wa tacaala. Isticmaalaadka nabigana waa la arkayoo saa unbuu ahaayo, ciidadaas unbuu isticmaalahayey sala allahu calayh wasalam. Marka laba masalaba marka waa la isku haystaa, waxa lagu tayamumahayo inuu boodh habaas la ahaado oo ciida u ahaado ma shardiba mise waa la isku haystaa. Waxaa kaloo la isku haystaa tayamumka laftirkiisu ma maqsuud ba mise waa mubiix, ma maqsuud ba mise waa mubiix. Xadiidkeeda waan gaari doonaa insha allahu tacala. Ma bannayn haya mise waa sidii weysadoo kale caadi buu xadadka u koryeeli, waa la isku haystaa. Waxaa kaloo la isku haystaa tayamumkii haa tayamumtay meeqa farad baad ku tukan kartaa, taasna waa la isku haystaa. Maalikiyada Shaaficiyadu waxay hal salaada unbaa lagu tukan karaa, hal salaada hal farad baa lagu tukan karaa, faradka kale tayamum buu u baahan. Xanaabilada way la raacsan tahay hal farad in lagu tukan karo, laakiin waxay dhaheen faradkii uusan ka maarmaynin adeer hal la raaciyo, yaan aad wax u adkaynin bay ayagu leeyihin. Salaad casr baad tukatay, casr qadaana waa lagugu leeyahay. Tayamumkaad casrkii faradkaa ku tukatay tii qadahaydna ku raacsi. Duhur iyo casr aad isku jamcinaysaad yaad u tayamumtay, duhurkii baad u tayamumtay jamcu taqdiim, ama casri baad u jamcu taakhiir, tii kalena waa kuwa waqti, waa isla hal salaade aayar labada aan israacinay leeyihin yaan u kala tay. Maalikiyadii Shaaficiyadu waxay leeyihin maya, duhur iyo casr aad jamcinayso yaa tukanaysay soo maaha, duhurka u tayamum, markaad ka baxdo casarka u tayamum, aayar aqimo casarka in tayamum kale ku tuko. Waa la ismootiyaa meesha ayada salaadaha la jamcinaya marta inay musaafir tahay, qofku ta hore u tayamumi tii kale iska raacin asagoo is garanayn xataa. Madhabteenu saa ma qabto, ta hore u tayamumi waa tukatay, waa labada salaad isku xidhay, Marka si deg deg in laba salaad la xidhiidhin waa la rabaa, muwaalaad baa shardiga salaadaha si jamcu taqdiimka oo kale muwaalaad baa shardiga. Marka si dhaqsaad ku tayamum, tii kalena waad raacinaysaa. الحديث الثاني مروي عن عمار بن ياسر بالغوري رضي الله عنه قال: عمار وحول: بعثني النبي، نبي إيديري، في حاجة فاجتنبت، وان جنابي، فلم أجد الماء، بيمهل، فتمرغت، وان قلقلميستي، في الصعيد، عيد بان كو قلقلميستي، كما سيدي تتمرغ أي قلقلته الدابة دابة. ثم أتيت النبي عن صلى الله عليه وسلم فذكرت له، نبي وحان شيغي ذلك فالكاس أن سميه، فقال وحول: إنما يكفيك، وحان كوف لها، أن تقول إنات سميسو بيديك لبدا قعمود هكذا، سيدا إنات كسميسو. ثم ضرب بيديه، نبي لبيس قعمود بوحو كدفتي الأرض، أرض وكدفتي ضربة دفشو واحدة كليجيدا مدأ. ثم مسح الشمال، بيدحو مسحي، من يديه حالي كمدهين على اليمين أيكم مسحي منهما، ومسح ظاهر كفيه، كفكيسة لبدي سعكر حقه هذا كورونا ومسحي، ووجهه وجهي سنة ومسحي. متفق عليه، بخاري مسلم ودوري، واللفظ لفظ على أخرينا لمسلم بو أسقناضي أو إسكاله. وعمار بن ياسر صحابي جليل كهاوي رضي الله عنه، آل ياسر بكلش qoomkii Maka aad loogu cadaabay. Marka saxaabigani wuxuu leeyahay nabiga haddan ii diray, markaasaa janaaba i gashay, biyo aan haddana ku qabaystaan waayey. Bas marka waxaan sameeyey tayamum, dee maydhiga ka bedelaan maqlahaye, ciidadii la isticmaalahayey lagu tayamumahayey yaa waxaan u qiyaastay biyihii oo badanka dhan in la gaadhsiiyo, ciidadu inay tahan u qaatay buui. Fiir, wuxuu suuq maydhiga soo dhulka dhan lama maydhaynin, ciidana korka dhan waa in la mariyo u qaatay. Qiyaastaasuu sameeyey, waa qiyaas yani ma artaaye aan soconayno, faasida maca nas baa ku jira meesha tilmaantii nabiga sal allahu alay wasalam. Markaas intaan meel boor oo gelgelima tegey yaan si fiican ugu gelgelimaystay buy, sidii neefka geela ugu gelgelimaysto oo kale. Arrintii aan sameeyaa nabiga u sheegay sal allahu alayh wasalam. Maya, waad dhibtay, waxaa kugu filnaa nabiga sal allahu alayh wasalam inaad madaxa iyo masaxdo, maada wejiga iyo inaad labada cukur masaxdo yaa kugu filnaan lahayd. Nabiguna hal qaadiduu soo qaaday, hal qaadida hal maruu soo qaaday. Markuu soo qaaday sala allahu calayh wasalam, midii qaadidii ayada ahayd ayuu wejigii iyo gacmihiiba ku masaxay oo soo yeelay. Maalan waata ciidadii gacmuhu ku dhuftee, mogtahay, gacanta midigta wejiga ku masax. Markaad wejiga labada gacmood mudta aad ku masaxdo, labada haddana isku dhuf, labada ismari, tana bacaad kuu leh ismari. Markaad ismariso, tanna tanna ku masax, tanna tan ku masax. Saasuu nabigu sal alay wasalam halkaa darbadu nabigu isticmaalay waa koow. Cukuradana waa masaxay, ilaa jiqilada ma masaxin, waa laba. Tartiibna haddana meesha kama caddo, wow baa la isticmaalay, waa saddex. Saddexdaba khilaaf wey in hal darba ay ku filan tahay tayamumka, hal qaadida ay ku filan tahay waa masale khilaafiye ah. In tartiibtu aysan waajib ahayn oo qofku hadduuba soo qaado meesha gacmaha iyo wejiga midkuu rabo uu masaxa ku horumarin karo waa masale khilaafiya, ma garanaysa. In cukurada basa la masaxo oo ilaa jiqilada aan la masixin masale kaloo khilaafiye ah weeyaan. Intaba madaahibtii ayaa isku khilaaftay, laakiin xadiidkan wuxuu caddaynaya un waxaa weeye halkaa darbada ah keliya weeye. Waay xanafiyadii shaaficiyada waxay leeyihiin laba darbaa waajib, waa in hal marna loo soo qaado wejiga, mar kalena lagu noqdo gacmaha loo soo qaaday dheh. Axaadiista soo socotay la socdaan ayagu, axaadiistaasay la socdaan, ma garanaysa. Xanaabilada iyo maalikiyadana waxay dhaheen hal darbo ayaa ku filan, ayaa ku filan. Masalada tartiibta waxaa haddana israacayay Shaafici iyo Axmed, tartiibtu inay waajib tahay, horta hore in wejiga la masaxo, bacdeed gacmaha la masaxo. Waay xadiidkan asagu tartiibna ma waajibinhayo, tartiibna ma ishaarahayo, cagsu tartiibna ma ishaarahayo, laakiin aayaddii ayaa aayadda laftigeeda waabay isticmaashay, laakiin falkii nabiga uu sameeyey xadiidta qaar inuu wejiga masxiisa ku hormariyey yaa aayaddii tafsiilinhayay leeyihin. Calaa ayi xaal, weysaduna tartiibta waajib bay ahayd bay leeyihin, weysadii buuna bedel ka yahay. Mar weysadii baan u qiyaasanaynaa, mar aayaddii hadday waa u isticmaashay nabigaa tartiibiye wejiga masxiisa ku hormaray, ma garanaysa. Tartiibta way waajibinayaan xanaabiladii shaaficiya madhabteenu, in wejiga masxiisa lagu hormaro bay waajibinayaan, kuwa kalena tartiibtu waajib maaha ayay leeyihin. Waay wa fii riwaayatin lilbukhaari, Riwaayad Bukhaari u sugnaatay waxay leedahay: wadaraba bikafayhi, labadiisi kaf ayuu ku dhuftay, alarda, wa nafakha fiihimaa, waa ka afuufay, uma masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku wasaxay, ku masaxu, ku tirtiray, wajhahu iyo wa kafayhi, wejigiisa iyo labadiisa kaf ayuu ku masaxay. Waaya, marka ayadu saasay leedahay, waxay ziyaadinaysaa oo basa oo riwaayaddii hore kaga bedelan tahay afuufidda laiska afuufay oo laiska yareeyey, boodhkii laiska yareeyey. Waana sunno qofku markuu tayamumahayo inuu gacmaha ama firfirdhiyo ama uu afuufo oo boodhka ka yareeyo, sunno weeyaan, si hadhow aadan yani ay suuradaadu u xumaanin haddaad aad wejigii ugu dharoobto, boodhkii aad ugu dharoobto. الحديث الثالث مروي عن ابن عمر لقبري رضي الله عنهما قال ابن عمر وحدي: قال رسول الله، رسولك الله وحدي صلى الله عليه وسلم: التيمم تيممكم ضربتان، لبا ضربة وي، ضربة ضربة للوجه أسغناتي، وضربة رفشنا لليدين أسغناتي. رواه الدارقطني، دارقطني بحديث كوريي. وصح الأئمة وحي تصحيحيا وقفه، وقف جيسي تصحيحيا. عبد الله بن عمر baa laga warinaya tayamumku waa laba darbo, laba dhufasho wey, mid wejiga loo soo qaadahayo iyo mid labada gacmood loo soo qaaday, labada waa laga maarmaan. Xadiidka hadda waa marfuuco, qaala rasuulullaahi buu yaa meesha taalla, laakiin a'immadu waxay dhaheen waxaa saxa inuu mawquuf yahay. Midka mawquufka ah rafcigu waa shaad, xadiidka in la rafciyo oo marfuuc nabiga loo koriyo shaad weeye, daciif weeye. Waqafkuna inuu mawquuf Ibnu Cumar yahay, wax warkan yidhi Ibnu Cumar yahayna waa saxiix. Wamaca dalika meelaha aanan xukmu rafciga qabta ee madkhalka ku lahayn ra'yiga yay ka mid tahay. Ijtihaad kuma keeni karo sababku inuu laba darbo yahay, kuma keeni karo ijtihaad. Marka haddii la daciifiyo xataa riwaayaad badan oo isxoojinaysa oo lagu camal fali karo ayay culammadu u daliishadeen, shaaficiyada iyo xanafiyadu, labada darbo inay waajib tahay, labada darbo inay waajib tahay ay u daliishadeen. الحديث الرابع مروي عن أبي هريرة لقوريي رضي الله عنه قال قال رسول الله، رسولك الله صلى الله عليه وسلم: السعيد عيدده وضوء المسلم، إنك مسلم كويسيه سوي، وإن لم يجد الماء بها يسمى هلين 10 سنين 10 سنة، فإذا وجد الماء به هدو هلو فليتق الله، إلهي كبقو، وليمسه به هكتابته بشرته جلكيسة هكتابته. رواه البزار باوريي وصححه ابن القطان وتصحيحه، ولكن صواب الدارقطني وحو صوابه إرساله إنه مرسل يهي. وللترمذي وحو سغناذي من حديث أبي ذر حاله كمد يهي نحوه حديث كانوا كله، وصححه وأنا تصحيحي. Xadiidkan wuxuu leeyahay qofka muslimka ah ciidada u weyse ah walow biyo 10 sanaba yuusan helin, biyo 10 sanaba yuusan helin, hadduu biyihii helo ilaahay intuu ka baqo biyo la'aan buu u weysaysanhaye, biyo la'aan buu u gabagabaysanhaye, u boodhaysanhaye, biyihii ha isticmaalo oo basharkiisa ha ku taabto, ha ku tahiro, ha ku tahiro basharkiisa, jirkiisa ha ku tahiro, biyihi ha isticmaalo. Marka xadiidkan laba siyoodba waa loo qaatay, ma caddo, waa dhanni. Qole waxay dhaheen ninka muslimka ah waxaa uu weyse ah ciidada walow 10 sano yuusan biyo helin oo 10-kaa sano weysadaba yaysan ka jabin, hadduu mar tayamumo, mar hadduu tayamumo, tayamumka weysadii oo kale, hadday weysadii ka burin oo 10 sano uu soo joodo oo wixii naaqada uusan la imaanin, halkaa tayamumka ah yuu salaadii ku waday, saasay dhaheen. Saa darteed Imaam Nasaa'i wuxuu yidhi, wuxuu baabiyey xadiidkan markuu uu ka hadlayay baabu salawaati bitayamumin waaxidi, salaado fara badan oo tayamum keliya lagu sameeyo, intuu baabkaa baabeeyey yuu xadiidkan keenay. Laba saa qaar bay u qaateen, qaarna waxay leeyihiin war sidaa ma aha, tayamumku waa mubiix, wax lagu banaysta weeye mooyeene ma aha muziil, ma aha ku xadadka zuuliyo ma aha. Saa daraaddeed hal talaad haddaad ku banaysato, tii kalena waxaad ku banaysato tayamum kale ah yaa loo baahanhaya. Xadiidkuna waxaa weeye weligii hadduu biyaha, macnihiisu biyaha hadduusan helin waa un boodhaysanhayaa, boodhaysiga u bannaanaanhaya, markuu biyo helana boodhaysiga ha joojiyo, biyaha hadda isticmaalo weeye mooyeene xadiidku ma caddaynayo kamana hadlayo hal tayamum inuu salaado badan ku qaban karo. Saasay culamada qaarna leeyihiin, madhabteenu kuwaas ayay ku jirtaa.
Xanafiyadana wey kuwa odhanayo waa iska muziil wey tayamumku, biyihii buu ku xugun yahay, oo markii xataa la niyoonayo farda tayamum sidii farda alwudu loo niyoonay, yaa farda alwudu oo farda tayamum loo niyoono, bas haddaad hadda weysaysato weligaa waad ku wadaysaa. Horay baan u soo sheegnay. الحديث الخامس مروي عن أبي سعيد الخدري baa laga wariyay رضي الله عنه قال أبو سعيد wuxuu yihi kharaja rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin ayay ku baxeen, faxadarat isalaatu, salaadii baa imaatay, walxaal laysa macahumaa aysan sidanin maaun biyo, fatayamamaa way gebagabaysteen, saciidan ciiday ku gebagabaysteen, tayiban taahira, fasallayaa waa tukadeen, uma wajada almaaa biyihii bay heleen, uma wajadaa waxay heleen almaa biyihii bay heleen, fi lwaqti isla waqtiga dhexdiisa, faacaada axaduhumaa midkood wuu soo celiyey asalaata salaadii iyo walwuduu'a weysadii labadaba, walam yucid ilaakharu kii kale wax ma soo celinin. Uma ataya way u imaadeen rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, fadakara way sheegeen daalika waxaa dhacay ay lahu lilnabiy lirasuulillaahi u sheegeen. Faqaala wuxuu liladii kii lam yucid aan soo celinin asabta sunna, sunnadii baad asiibtay, wa ajza'atka salaatuka, salaadaadina way kuu gudday. Waqaala lilaakhar kii kale wuxuu yidhi laka alajru, ajri baad leedahay, maratayni laba goor. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wannasaa'iyu imaamu nasaa'ina wuu wariyey. Qofka weyse biyo la'aan u tayamumay, maxal cadamulmaa wayo in laga waayo uu qaalib ana ku tayamumay, cilooyin badan loo tayamum ogtay way inoo soo socotaa hadda kuwa kale ilaa adduunyada. Waxyaabaha loo tayamum waxaa ka mid ah biyo waa sabab banaysa tayamum. Biyo waa buu u tayamumay, meeshuu ku tayamumahayana waa maxal u qaaliba cadamulmaa, biyo inaan laga helin bay qaalib u tahay. Ninka asaga ah ee saa u tayamumay yaa biyihii gadaal ka helay. Saddex suuro wey markuu biyaha gadaal ka helo. Asaga oo weliba tayamumkii aan wax ku tukanin, tayamumka intuu qaatay salaaddii aan tukanin inuu biyihii helo, maya asagoo tayamumka inta qaatay salaaddii galo salaadda ku dhex jiro inuu biyihii helo, maya asagoo salaaddii ka baxoo dhammaystay inuu biyihii helo. Saddexdaas suuro wey. Xadiidka suurada u dambu ku socdaa, suurada u dambayso salaaddii baad biyo way u tayamumtay, maxal cadamulwaa biyo inaan laga helaynin ay u badan tahay ayaad ku tayamumtay, salaad baad ku tukatay, salaaddii markaad ka baxday waqtigiisa weli u tegin ayaad waxaad heshay biyihii baad heshay. Ma soo celinaysa salaaddii ilaa waqtiguu joogaay biyana heshay, mise ma soo celinaysa? Mise ma soo celinaysa? Ma soo celinaysa baa lagu ijmaacsan yahay. Lababa iskuma khilaafin, sida culimadu badantay kolley waa sidaas, laba iskuma. Maxaa yeelay tayamumka kuu bannaan baa tayamumtay, salaaddiina waad gudatay, waajibkiina waa kaa dhacay, wax aad waajibka ugu celiso maba jiraba. Nabigu ninkan labada goor ku noqday, ninkii haddee halkaa salaaddii soo celi nabigu waa u caddeeyey inuu asaga muxiq u yahay, sunnadii baad asiibtay, salaaddiina way ku asaxdaa la yidhi. Laakiin keeli waxaa leeyahay waa dadaashay, dadaalkaada ajirgiisa baad leedahay yaa la iska yidhi. Marka ninkaas ku noqday salaadda ma waafaqin, laakiin maadaama uu dadaalay oo faradka laba goor uu tukaday, niyo fiicanna uu lahaa, in la ajir siiyey baa loo sheegay, laakiin masaladu inuu helay looma caddaynin. Middaa dambe xadiidka hadlay. Ama adoo salaadiiba aan tayamumkii qabaa laakiin salaaddii aan tukanin, biyihii haddaad hesho khalaas tayamumka waa buray sheekh, waa buray tayamumka asaga. Daahiriyada waxay leedahay maya maya, waxay rabta iska dhigi moogta, laakiin daahiriya rag been yidhi ayaa soo baxay, been yidhi waxba may sheegaynin ba iyagu way fiicnaayeen. Caqiidadan islaamka kuma khilaafsanayn, inkastoo yar afadkaayeen furuucda fiqhiyadan bay dadku khilaafi jireen, farci fiqhigana macno weynba ma bixiyaba. Rag aqoonana way ahayn alxamdulilah, ragga Ibnu Xasmi iyo rag lala yaabay ahaayeen, yani meeshay ka gaareen aqoon oo waxay tibaaxayaan aqoon ku salaynay ayay ahayd. Marka daahiriyada waa laga sidaa, kuwana ka dhib badan oo ka fog baan isleeyahay anigu haddaan fiiriyo. Marka daahiriyada waxay leeyahay maya ka bax, ma tayamumta biyay tayamumka isku mid kuwad biyaha ku yaala salaada kuwad bay ku leeyahay. Laakiin masalada culimmadu isku khilaaftay waxaa weeye tayamumkii baad cilladii saxday u tayamumtay, salaaddii baad gashay, adoo salaaddii ku jiro ayay biyihii imaadeen, salaaddii ma goyn ila salaaddii maad dhamaysanin, oo ma ka bixi mise waad iska wadanaysa? Markaasaa la kala jabay. Xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, oo ma kama bixaysid. Shaaficiyadu calaa xaal tafsiil bay qabtaa, tafsiil bay qabtaa suuraddii hadda may leeyihiin mooyane, tafsiil bay meeshaa gelinaysaa. Haddii tayumkaadu tayum aan salaada kaa ridaynin oo salaadda aad soo celinayso oo maxal wujuudulma uu qaalib aad ku tayumtay, haa salaadda waad goyn bay leeyihiin shaaficiyadu. Haddii laakiin maxalkii hadda aan sheegin aad ku tayumtay Meel biyo in laga helo ay yar tahay aad ku tayamumtay oo salaadiina saa ku gashay, mayo salaada goyn maysid, biyuhu waa ku egyeeleen, waa dhamaysan bay leeyihin. Qolyaha kale waxay mar labada goorba salaada marba ka bixi maysid, ka bixi maysid. Labada imaam kalena waxay leeyihiin maya, soo salaaddii maada dhamaysan, soo biyo ma imaan, laazim inaad salaada ka baxdo. Masaladaas dhexe khilaaf baa ka jira. Waxaa isku raacsan marka salaada in laga baxahayo waa Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa wey. Maalikiyadii shaaficiyada way kule salaada lagama baxayo. Maalikiyadii shaaficiyada, maalikiyada maxaa tafsiirinaysa? Shaaficiyadana tafsiil bay qabtaa oo salaada haddii qadaheedii lagugu lahaan doono soo qadayn doonto ka bax sheekh, salaada aad soo celin doonto maxaad ugu jiri ay leeyihin. Salaaddii aadan soo qadaynaynin oo maxal dulmaa u qaalib aad ku tayamumtay, maya, taa iyada iska wado bay shaaficiyadu leedahay. Alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaynaya, marwiyin can Ibni Cabaas baa laga wariyey radia allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, fii tafsiiri qowlihi caza wajal, qowlka Ilahay markuu fasirahayay yaa lagaga wariyey. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, qaala wuxuu idaa kaanat birajuli, ninka hadday ku sugnaato aljiraaxatu dhaawac fii sabiili illah, jihaadka uu ku dhaawacmay, waalquruux, waidaa kaanat birajuli alquruux, booga hadday ku sugan yihiin oo fa yujnibu uu janaabo oo fa yakhaaf uu baqo an yamuuta inuu dhinto in iqtasala hadduu maydho, tayamama buu yidhi, waa gabagabaysanaya. Rawahu Daara Qudni waa wariyey mawquufan xaalu yahay, warafacahu lbazaar, wuu rafciyey Imaam Bazaar, wasaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim ayaa midkaa marfuuca tasxiixiyey. Ibnu Cabaas oo fasiraya, waa kii mufasirka turjumaal qur-aanka haaye fasirayo, ayaa wuxuu leeyahay markuu Ilahay in kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadun minkum, in kuntum marda markuu fasirahayo yaa wuxuu yihi jiradu waxay tahay la sheegay oo Ilaahay loo tayumo uu baneeyey waa ninkii jihaad ku jiro dhaawac gaaray ama boogo ay jirkiisa ku yaallaan. Ninkii baa janaabo gashay, boogta jirkiisa ay ku taallay ama dhaawacnaa, haddii biyihii ku maydho inuu dhintuu ka baqay. Saas wey Ibnu Cabaas. Dhimashada waxaa la mida dhib hadduu ka baqo, dhib bogsashoodii boosa ay bogsoon lahayd inay dahduu ka baqayaa, xanuun adag buu ka baqayaa, meeshii calaamad falxun inay yeelatuu ka baqayaa, waxyaabahaas oo dhan waa dhib hadduu ka baqo, waa lamid geeriday lamid. Ninka asaga marka meeshii uu maydhan lahaa oo janaabada iska maydhi lahaa wuu tayamumayaa. Xadiidka asagoo mawquufa Daaraqudni mariyey, asagoo marfuucana Bazaar baa wariyey, midka marfuucana aima tasxiixisay, laakiin sida saxa sawaabka waxaa weeye mawquufka yaa saxa, waa mawquuf saxiixa, xukmu rafcina qabo, iskama dhihi kara sidan ayada, yani min qabli ra'yihi kama dhihi karo, mima laa majaala lira'yi fiihi buu baabkan ka mid. Hadduu saxaabigu war iska dhaho, warkaana war aan ijtihaad dakhli ku yeelaynin og yahayna, xukmu rafci buu qabaa oo nebigu ka ogyahan ku xumbaarayna. Alxadiidu asaabicu marwiyin can Caliyin baa laga wariyay radi allahu canhu qaal Cali wuxuu inkasarat ixdaa zandaya, labadayda kal mid baa jabay, fasa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waan weydiiyey sala allahu calayh wasalam, fa amaranii wuxuu i amray an amsaxa cala aljabaa'iri, kamayaasha inaan masaxo. Rawahu Ibnu Maajah bisanadin waahin jiddan, sanad aada u jilicsan iyo Ibnu Maaja ku wariyey. Walxadiidu thaaminu marwiyin can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir baa laga wariyey, fi rajuli aladii shuja, ninkii la dakray, faاqtasala maydhay, famaata dhintay. Qaala nabigu wuxuu yidhi inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filnaan lahaa un an yatayamama, inuu gebagabaysto, oo yacsiba uu karimeeyo, faashadeeyo, calaa jurxihi dhaawiciisii, khirqatan uu ku karimeeyo, good uu ku karimeeyo, uma bacdeed yamsaxa calayha uu masaxo, wayagsila saa'ira jasadihi, jidhkiisi kale uu maydho. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa weriyey bisanadin fiihi dacf wa fiihi ikhtilaafun calaa raawihi, ikhtilaaf raawigiisii laisku khilaafay, waa macruuf iyo waa majhuul ayaa jirta iyadana. Walxadiidu taasicu marwiy can Ibni Cabaas baa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kan waa xadiid gooni ah, laakiin labada xadiid ayaa israacsan oo ka hadlaya almasxu cala aljabaa'ir. Ninkii waa dhaawacan yahay, dhaawac baa ku yaal, xubin xubnihii ka mid a ayuu ka dhaawacan yahay, janaabaa gashay, janaabada korka dhan baa la maydhaay moogta, janaabada meesha ku dhaawacan oo dhanba way ka daba tegay iyadu, maxaa korka dhan biyaha lagu camimaa la rabaa janaabada. Ama weyse u baahdayoo xubnihii laga weysiinayay mid baa dhaawacan, see la yeelaya? See la yeelaya? Inay kama saaran tahay aan ka soo qaadno, markay kama saaranaya marka kale fiqiga lagu faahfaahiya. Marka meeshii marka afka inay kala haystaan loo diidayo, waxbaa la saaray faashada iyo kama iyo hadday jab ahayd xataa waa la kabay, waxbaa lagu duubay meeshii, waxbaa ku duuban. Qofkii qabiiska u baahnaa ama weysada u baahnaa suu samaynaya.
Nabigu wuxuu amray buu leeyahay ninkii jabay, Sayid Cali markuu jabay, inaan jabiiradii korkeeda masaxo. Inta fayo waa la dhaqayaa dabcan, inta fayo waa la dhaqay, jabiiradiina waa la masaxi, waa la masaxi. Xadiidka Sayid Cali intaasuu ku ekaysay, masaxa jabiirada basuu ku eskaysay. Nin baa jiray dagaal lagu qabo jihaad saxaabadu jiraan, madaxa ka dhaawacmay, madaxii baa duleeshamo, meel baa dhaawac ka gaadhay, janaabaa gashay, qabaysaa la yidhi, wuu maydhay, biyihii baa meeshii ku shubmeen, waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi way dileen, Allah dile. Waxaa ku filnaan lahaa un meeshii intuu mare ku dhajiyo, inta kale uu dhaqo, meeshiina uu aayar masaxo, markuu masaxo bacdigeed uu tayamumo. Xadiidkaas dambe wuxuu siyaadiyey tayamum, tayamum buu siyaadiyey. Madaahibta marka labada xadiid bay la kala safteen. Waaya markii xanafiyadu waxay leeyihiin maya, tayamumku inay jaraaxadu xubnaha badankood camamta mooyeen, xubnihii weysada badankeed bay jaraaxadii camimtay, ama meeshii laga maydhan lahaa badankii oo dhana si u badnaa bay jaraaxadu camimtay, marka unbuu tayamumaya. Ama hadday xubin bes ay tahay iyo laba xubnood hadday yihiin meelaha dhaawacan, korkuba ayar laga masixi, waa laga socon, tayamum ma jiri leeyihin. Maxay Sayyid Cali ba lama amrin tayamum. Labada madhaboodna kale waxay leeyihiin meel aslanba biyuhu ka baaqdeen, wax saaran daraaddii biyaha uga baaqdeen haddayba jirto, meeshaa loo tayamimo waajib wey. Meeshii kamihii saarnaydna waa la masixi, masxa waa laga simaya, laakiin masxa basaa lagu ekaysan maya, tayamum baa lagu dari oo meeshii aan dhaqmin dhaqideedii tayamumka unbaa ka naa'ib noqon kara. War maya, masxan korka laga masaxa ka naa'ib noqon karo. Intaa wey intay madaahibtu bay isku hayaan. Madhabteenu waxay qabtaa iyo xanaabilada labadaba tayamumka inuu laga maarmayo. Axaadiidtuna waa daciif, laakiin haddana culimmadii way ku camal fashay. الحديث التاسع مروي عن ابن عباس بالغ رضي الله عنه قال وحول ابن عباس: من السنة وحكمده ألا يصلي الرجل إنه سنتكنين بالتيمم هل تيممكها إلا صلاة واحدة، ثم بعدين يتيمم وقبقبيسنيا للصلاة الأخرى. رواه الدارقطني بإسناد ضعيف جدا، حديث ضعيف. من السنة وحا سنة رسولك كمده qofku halka tayamumka hal farada mooyee wax kale inuu ku tukanin. Xadiidku waa daciif. ومع ذلك عامل الأئمة الثلاثة saasay ku camal faleen, maalikiya, xanaabila, shaaficiya, inay halka tayamumka ah hal salaad ka badan aan lagu tukanayn waan soo sheegnay ayay qabsadeen. Xanafiyada unbaa tiri maya, weligii waa lagu wadayaa, waa lagu wadaya, xadiidku waa daciif, laguma camal fali karo ayaga yidhi. Culamada kale xadiidkan asaga ah ayay ku camal faleen, ayay ku camal faleen. Midda kale, awal waqti waxaa islaamka awalkiisa waxay ahaan jirtay salaad kasta in loo weysaysto. Caam alkhandaq ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu sameeyey hal weysu salaado badan ku tukaday. Weysadii marka xadiidkaasaa ka qaaday oo in salaado badan lagu qaban karo sheegay. Ama tayamumku meeshiisiba lagama soo qaadin, lama hayo Nabi Maxamed hal tayamuma salaado badan ku tukaday lama hayo. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.